Xabsi baana lagu guray, maxaana loo xiray? Wasiirka amarkiisaa la yidhi. Shirkan jireed wuxuu ku saabsan yahay arrin dhacda ka dhacday maanta garoonka Muqdisho. Beryahanba, sida in badan oo idaacaduhu ay ka warqabeen, waxaa jirtay in garoonka iyo eeraboorka diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliyeed ee laga shaqaynayo midnimadooda iyo isu soo aruurintooda iyo inay hal urur ku midoobaan. Sidaas darteed shir horey loo isugu yimid 12-kii bishan ayaa waxaa ku fashilmay si yacni laba finaana iyo isfaham waay oo sababna u ahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Master Duraan Axmed Faarax. Sidaasoo kale annagoo u dhanba wuxuu nagu yidhaahday ha lagu kala tago, oo waxaana hadalkaas nagu yidhaahday wakiillo ka socday. Isla markaa waxayna amreen wakiiladii in la isugu soo laabto maalinta Isniinta oo maanta shirka. Maanta waa la isugu imaaday, habraaci iyo wixii lagu ballamay wax ka duwan ayaa lala imaaday. Markii lala imaaday, 12 shirkadood oo shirkadaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka gadooday oo yidhaahdeen habraaca iyo nidaamkaanu ma ahan kaan ku heshiinay. Waxaa dhacday in ciidan dhinacaha laga fadhiisiyey dadkii dooda qabay, isla markaana lagu yidhaahdo wax dooduhu ma furo, ciddii istaagtana ha la xiro, ciddii hadashana ha la xiro. Isla markaasna madax anigu aan ka mid ahay oo airlineka iyo ururada la mideynaya ka socday la xiray oo xabsigana lagu guray. Muddo 2 saacadood aan xabsiga ku jirnay iyo wax ku dhow. Cid kale eed ka sheegan mayno, laakiin waxaan eed ka sheegaynaa wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya, Master Duraan Axmed Faarax, oo dhibaato aan kala go' lahayn ku haya airlineta maalintuu imaaday iyo maalintuu hadda la joogo. Wasiirka hore maalintuu baxay iyo maanta aan joogno intuu dhaxayso dhibaato isdaba jooga, ninjeclaysi, iska horkeen, dhibaato aan la soo koobi karin oosan ka hadli karin qof bini aadamuhu, yacni mataqaana waxa jira uusan wada sheegi karin oo aan leeyahay amaad wax reebataa. Marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino, annagoo dhowrayna mabaadi'da yacni dalka u taal iyo dastuurka, madax bannaanida businesska iyo hay'adaha yacni mataqaanaa dowladda inay isaga darmeen baad moodaa wasiirka. Wasiirku ma ahan airlineku shaqaale dowladeed, waa hay'ada madax bannaan, waa dad business oo gaar u leeyahay, waa dad bixiyo canshuuro, canshuur bixiyaal ah, waa dad yacni mataqaanaa businesskooda madax bannaan. Wararka qaar waxay sheegayaan wasiirku uu leeyahay waxaan soo magacaabayaa cid xukunta diyaaradaha. Marka waxaan u malaynayaa wasiirka waxaa isaga darmay, wasiirka waxaa isaga darmaan u malaynayaa businesska madaxa bannaan iyo hay'adaha dowladda, shaqada shaqaalaha wasaaradda iyo waxaa isaga darmaan u malaynaya shaqaalaha madaxa bannaan ee businesska ah, canshuur bixiyaasha ah. Sidaa darteed waxaan yani si dheer oo yani mataqaanaa qayladhaan ah ayaan waxaan ku leenahay dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya oo ku xigo ra'iisul wasaaraha dalka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada xilgaarsiinta, dhammaanba in laga soo gaaro airlineka Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugan yahay burbur, wuxuu ku sugan yahay kala ciirin, wuxuu ku sugan yahay handadaad, wuxuu ku sugan yahay ma hadli kartid, wuxuu ku sugan yahay wax aan la sheegi karin. Sidaa darteed fariintan waxaan doonayaa in ay gaarto anoo u qareemaya dadka aan hadli karin. Maanta dadka airport ka shaqaysto airlineka waxay marayaan inaysan hadli karin, inaysan waxay rabaan sheegi karin. Laakiin maanta annagu ma yacni mataqaanaa ma joogno 1980, ma joogno, 2022 joognaa. Waan sheegaynaa dhibka jiro, waan sheegaynaa dhibaatada taagan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan leenahay baaba iyo dhibaato ayaa ka taagan airportka Soomaaliya, airportka Muqdisho dhibaato ayaa ka taagan, dhibaato aan laga soo kabsanayn haddaan laga qaban Soomaalidu ay ka sheekay doonto, horena aan u soo marin yacni mataqaanaa ayaa ka jirto. Aniga iyo yani mataqaana rag maantay ku qanci waaya habraaci iyo nidaamka iyo wasiirku wuxuu wado iyo ninjeclaysiga iyo dadku wuxuu doonayo oo ka hadleen ayaa waxaan leeyahay hala xiro. Xabsi baana lagu guray. Maxaana loo xiray? Wasiirka amarkiisaa la yidhi. Sida xaqiiqadu tahay, dhallinyarada amniga ilaaliso waan u mahad celinayaa, wax dhibaata oon ka sheeganayna ma jirto, weliba waan u mahad celinaynaa siday noola macaamileen. Laakiin Master Duraan Axmed Faarax wuxuu ku haya airportka wax la qaadan karo oo bulshada Soomaaliyeed u qalmo oo businesska u qalmo ma ahan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku naqaanaa inay dastuurka ha la ilaaliyo mar walba la yidhaahdo la ilaaliyo. Marka waxa dalka u degsan in la ilaaliyo, waxa yaryar oo kumeelgaarka oo dalka u degsan inaan lagu tuman, inaan awoodda lagula tuman, yani mataqaanaa Shacabka Soomaaliyeed ayaan codsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan ku celinayaa madaxda dalka ugu sarrayso inay arrintaas soo farageliso. Arrinta meeshaa ka jirto ma ahan arrin u qalanta dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.